Subxaanahu watacaala mahad leh. Haddaanu nahay raggii culimmada ahaa oo xaggaa idinka yimi gobolka, waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa hadiyad ay soo dhiibeen dad muslimiina. Shirkadda aad arkaysaan, niman kale aad boodhka ku arkaysaan, shirkatu Aljumuxi Alqaabida Asacuudiya, hadiyaddaas oo ah raashinka aad aragtaan iyo biyo aan u shubnay meelo badan dad ooman oo ay abaartu ku habsatay oo aad u baahan oo xoolahoodii ay dhammaadeen intii badnayd, intii kalena runtii ay hayso abaar aad u adag ay hayso, biyo la'aan, cunto la'aan. Marka shirkaddaas, shirkatu Aljumuxiya Alqaabidiya Alsacuudiya, waxaanu Ilaahay uga baryaynaa maalkooda inuu u barakeeyo, idinkana inaad naga guddoontaan haddaad tihiin odayaashii deegaankan Laasa Curdan iyo nawaaxigiisa. Markaa ku soo dhowaada insha Allah.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله ثم الحمد لله. أولا نشكر الله سبحانه وتعالى الذي جمعنا في هذه البقعة المباركة، وبعد الشكر لله لا يفوتنا أن نشكر إخواننا السعوديين عامة، وخاصة شركة الجميح القابضة السعودية الذين ساهموا إخوانهم المتضررين الصوماليين في هذه المساعدة والمساهمة. نشكر عليهم ونسأل الله تعالى أن يبارك أموالهم. وكذلك نذكر أن هذه المساعدة والمساهمة لا يفوتهم أجمعين، فهم في حاجة إلى مزيد من ذلك المساعدة. وكذلك لا يفوتنا أن نشكر إخواننا منظمة التنمية الاجتماعية الذين هم في تنفيذ هذا البرنامج المبارك الميمون. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Shirkadda noo keentay, innagoo ka hadlayna dowladda la yidhahdo Laasa Curdan, gobolka Nugaal, shirkadda islaamka ah wixii ay noo keeneen oo noogu soo dhiibeen culimada waana soo gaaray. Ilaahay baa mahad le. Marka iyaguna mahad bay mudan yihiin iyo duco iyo barako in Ilaahay ka sawaabo waxay oga niyoodeen. Qoladii kusoo hawshootayna iyana way mahadsan yihiin, idina waa mahadsan tihiin. Waana soo gaadhay wixii dee nala ku soo deeqay gobolka Nugaal. Laaka waxaynu joognaa weliba la yidhahdo Laasa Curdan iyo nawaaxidiisa Nugaal waa soo gaadhay. Sidaa iyo dee weeye hadalku. Dee Ilaahay idinkana waa mahadsan tihiin, ha idinka abaalmariyo. Annana Ilaahay hanoo calfo. Abaartii sidii bay u jirtaa. Ilaahay baynu ka baryanaa in Ilaahay jebiyo oo mid deeqa adduunka oo nin walba deeqa Ilaahay shuboona. Ilaahay waa ka baryaynaa. Sidii bay u jirtaa biyala-aantii, sidii bay u jirtaa. Xoolihiina waddamo fog bay qabteen. Dad baa dhulka jooga Nugaal aan xoola haysan. Dee Ilaahay baa taa looga ergoonayaa. Islaamka dee sadaqada soo dhiibanayana waa mahadsan yihiin.
Wax miyaynu hadheen? Maku sii daynaa? Ma sudhnaa? Ma sudhaa? Hadday dhan tahayna dhib male.
Maya.
Soo jeed.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamuud Cumar Cismaan. Meeshaanu joognaana waa Laasa Curdan. Waxaanu nahay dadweynihii deganaa ama ku noolaa magaalada Laasa Curdan. Waa aragtaan, anigoo ku hadlaya magaca dadweynaha ku nool Laasa Curdan qaybihiisa kala duwan, hadday tahay haweenka, hadday tahay culimaaudiinta, hadday tahay odayaasha, Waxaannu ka mahadnaqaynaa shirkaddaa la yidhaahdo Shirkatul Jumuuxa Alqaabidatu Alsacuudiya. Raashinkii aad noo soo dhiibteen wuuna soo gaadhay. Ilaahay waxaannu idinka baryaynaa halkaad ka soo saarteen inuu idinku beddelo wax wanaagsan oo idiin barakeeyo hantida oo miisaanka xasanaadka idinku daro. Dadka ku soo hawshooday ee dhexe aad u soo dhiibteenna waxaannu caddaynaynaa inayna soo gaadhsiiyeen. Wuu noo yimi raashinkii, wakaa sawirkii, qaybtiisii baa socota. Dumarkii waa kuwa, carruurtii waa kuwa, way hoganayaan, way joogaan. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadu way ka mahad celinaysaa arrintaa. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin kuwa dhexe ee ku soo hawshooday iyo qolada la soo baxday sadaqadda, labadiinuba aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dadka abaar baa haysa fool xun oo adag. Ilaahay baa iyada bixin karaya oo saari karaya. Iyada Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu naga saaro. Dadka muxsiniinta hadday hay'ada tahay, hadday carab iyo tijaar iyo dad maalqabeyn iyo muxsiniin tahay, hadday maamulla tahay, waxaannu ka codsanaynaa in la soo caawiyo dadka. Dadka wakhti adag baa haya, dhib baa haysata, xoolay lahaayeen, xoolahoodu cad male maanta oo caana ma laha, oo haddii eebba idinkeeda leeyahay iib iyo saylad ma laha. Waxaannu codsanaynaa in dadkaa la soo caawiyo, in wixii la tari karo la soo taro, wixii hore aad soo dhiibteenna annagoo ah magaalada Laasacurdan la yidhaahdo noocyadeeda kala duwan, hadday dumar tahay, hadday rag tahay, hadday odayaal tahay, waa ka mahad celinaynaa. Ilaahay ha idiin barakeeyo hantida aad ka soo bixiseen, miisaanka xasanaadkana ha idinku daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.